Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan waan idin salaamayaa meel baad joogtaan. Welcome back again to Greenways Online Academy. Waa anigoo Macalin Cumar ah oo idin soo tabinayo casharkani aadka iyo aadka u qiimo badan. Okay, good. Haddaba maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay the forms of the verb to be. Okay, noocyada verb to be-ga. Okay, verb to be. So waxaa jiro verb la yidhaahdo verb to be, verb la yidhaahdo ayaa jiro oo aad iyo aad muhiim u ah oo ardaydana aad iyo aadna u dhibo sida loo isticmaalo iyo meesha habboon oo la adeegsan karo. Are we together? Okay, good. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan rabnaa inaan si fiican aan ugu sharaxo oo aan si fiican bayaan uga dhigo verb to be gani. Insha Allah si fahankaagu uu u saxmo muuqaalka dhameyso. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aad wax badan aad fahmi doonto. Good. Wixii su-aala insha Allah, as usual, xagga commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Good, let's go. Okay, haddaba meeshan waxaan ku haysanaa table ayaan ku haysanaa oo inoo sharaxayo fahankii aad ku fahmi lahayn verb to be-ga. Okay, qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa when, who, form iyo example. Okay, so when waxay ka micnaysan tahay waqtiga la adeegsan karo verb to be-ga. Okay, waqtiga la adeegsan karaa: simple present, simple past, simple future, either progressive or perfect form. Okay, when kaasi ayaa waxaa la yidhahdaa when ayaa la yidhahdaa, waa waqtiga. Okay, who. Okay, and who-na waxay ka turjumaysaa qofka ficilka sameynayo, maaragtay uu ku dhacayo, maaragtay verb to be-ga ficilka uu ku dhacayo. Okay, who-na waxaan halkan aan maaragtay aan kusoo qaadanaynaa marka magac u yaallo pronouns. Okay, yeah, magac u yaallada sidoo kale waxaan dhahnay waxay bedelaan nounska ayay bedelaan. Okay, so we will see also different pronouns. Are we together? Yeah, different pronouns. Good. Then we have form. Okay, the form waxaa marka verb to be-ga maaragtay noocyadiisa kala duwan ayaa marka asagana sidoo kale aan intaan ku arki doonaa. Then examples. Okay, are we together? Markaan isla socono. So base form waa lafdhabarta. Okay, so lafdhabar waxaa u ah be ayaa u ah, waa meesha ay maaragtay ay kasoo aas-aasmaan verb to be-ga. Sidiisa waxaa lafdhabar u ah be ayaa u ah. Okay, be laftirkiisa ayaa lafdhabar u ah, kadibna intaan ayaa ka farcamayo oo hoos imaanayo. Good. So tusaalaha koowaad, it can be simple. Okay, it can be simple. So hagaag, waxaan arkaynaa maaragtay ficilka inoogu jiro jumladaasi inuu yahay be inuu yahay. So waxay ka micnaysan tahay it can be simple, ayadu way fududaan kartaa. So marka waa wax shaki kaaga jiro, ama wuu adkaan karaa ama wuu fududaan karaa. Are we together? So the verb that we have here is basically verb to be, which is the base form, and that is be. I hope we are together. Good. Okay, marka aan u dhaadhacno marka qaybihiisa kale verb to be-ga. Waqtiga marka aad ka waramayso ficil markaasi dhacaya, simple present. Okay, simple present marka aad ka waramayso maxaad adeegsan kartaa? Okay, pronounska aad adeegsanaysid iyo verbyada kala duwan aad adeegsanaysid ayaan halkan ayakana aan ku arki doonaa. Okay, good. Marka pronounku uu yahay first person pronoun, which is I, you will use basically am. Are we together? Waxaad isticmaalaysaa am ayaad isticmaalaysaa. Are we together? Good. So marka waxaa leedahay I am here. I am here. Aniga halkani ayaan joogaa. I am here. Are we together? Good. So marka pronounku uu yahay you, ama qofka warrama uu yahay second person pronoun, which is singular. I hope it is singular, right? Yeah, you, which is singular, waxaad adeegsanaysaa are. Okay, so waxaa leedahay you are here. Adiga halkani ayaad joogtaa. You are here. Good. And then let's go to the third person pronoun, which is he, she iyo it. Third person pronoun waa qof maqan oo laba qof isla joogto ay ka waramayaan. He markuu qofka uu yahay qof rag uu yahay, she markuu qofka maqan laga warramayo uu yahay qof dumar, iyo it qofka laga warramayo uu yahay qof aan nooleen ama qof xayawaan ah. Waxaad adeegsanaysaa is ayaa adeegsanaysaa. Okay, ficilkaad adeegsanaysid waa is. Yeah, okay, waxaa leedahay marka she is here or he is here or it is here. Okay, are we together? Good. So marka pronounku uu yahay plural uu yahay, and that is we. We marka waa first person plural, okay? I waa first person singular. Okay.
Okay, so we waa annaga. Okay, we marka waxaa waa adiga iyo qof kale, okay, ayaa we. Okay, so waxaa leedahay we are. Okay, so we are here. So waxaa adeegsanaysaa marka are. Are we together? Good. They is now the plural of these three: he, she iyo it. Waxaa plural u ah pronounkani they. Okay, he markaa ka warramaysa qof rag ah oo maqan, okay, markuu single yahay pluralkiisa waxay noqonayaan they ayay noqonayaan, rag maqan. Okay, she sidoo kale waa they, it sidoo kale waxaa jamc u ah they. Are we together? Okay, waxaan leenahay marka they waxay qaadanaysaa marka are, and then we have the example, they are here. Okay, yeah, they are here. Are we together? Ayaka halkani ayay joogaan. Are we together? Good. Let's go to the waqtiga kale aan maartay aan u gudubno simple past. Okay, simple past. Simple past waxaa marka loo adeegsadaa ficil wax yar ka hor dhacay marka aad ka warramayso. Ficil wax yar ka hor dhacay marka aad ka warramayso ayaa simple past maaragtay la adeegsadaa. Good. So marka ficil wax yar ka hor dhacay marka aad soo bandhigayso, verb to be-ga noocee adeegsanaysaa? Haddaba waxaan adeegsanaynaa was iyo were. So was iyo were sidoo kalena waxay ka mid yihiin verb to be-yada ayay ka mid yihiin, oo waxay hoos imaadaan maaragtay lafdhabartii ahayd be ayay hoos imaadaan. Okay, good. So marka was goorma isticmaalaynaa, were-na goorma isticmaalaynaa? Waxaa noo kala sheegayo pronounyada ayaa noo kala sheegayaan. Okay, markuu pronounku uu I yahay waxaa leenahay I was. Okay, markuu pronounku uu you yahay waxaa leenahay you were. So you was ma dhihi karta, qalad ba. So I was. Good. I was here, aniga halkani ayaan joogay. So wax yar ka hor ayaa joogtay meesha. Okay, good. You were here. You were here, adiga halkani ayaa joogtay wax yar ka hor. Okay, good. She, he, she iyo itna sidoo kale oo aan dhahnay waa dad maqan oo waa third person, right? Yeah, oo singular ah markay keli keli yihiin. So was ayakana sidoo kale was ayaa la adeegsanaya. Good. Yeah, he was, she was, it was ayaa leedahay. Okay, she was here, ayada halkan ayay joogtay wax yar ka hor. Okay, yeah, waa ficil lasoo dhaafay. Good. We ayaa noo imaatay marka. Okay, we. Okay, we marka waxay noqonaysaa we were. Okay, theyna sidoo kale waa plural, maadaama ay plural yihiin they were. Okay, we were here, annaga halkani ayaan joognay wax yar ka hor. They were, annaga sidoo kale ayaka. Okay, they were, ayaka halkani ayay joogeen wax yar ka hor. So sidii kan oo kale camal ayaan maaragtay aan arkaynaa. Waa waxaa loo isticmaalaa you marka ay singular tahay iyo markay pronounku plural yahay. Okay, yeah, you were iyo we were, they were. Then was waxaan isticmaalaynaa plural marka uu keli yahay oo I ah, iyo he, she iyo it ayaa ayakana u isticmaalanaa. Good, let's go. Okay, so marka waqtiga aad soo bandhigayso ama waqtiga aad tilmaamayso hadduu yahay simple future. Simple future waxaa waaye marka aad tilmaamayso maaragtay ficil dhici rabo maaragtay wax yar kadib. Okay, yeah, ficil dhici rabo wax yar kadib marka aad soo bandhigayso, verb to be ga isticmaalaysaa. Okay, so verb to be ga aad isticmaalayso marka waxaa waaye will be. Are we together? Will be. So marka pronounyadii hadday to kuwani maaragtay simple past waxaan dhahnay was iyo were kaliya la isticmaalaa. Are we together? Kuwii kale waxaan dhahnay is, am iyo I la isticmaalaa. Laakiin marka aad simple future aad soo bandhigayso oo ficil dhici rabo wax yar kadib dhici rabo, verb to be-gu kulligood waxay ka wadaagaan will be. I waa will be, you will be, he, she iyo it waa will be, we waa will be, they will be. Okay, ma isbedelayaan. Okay, yeah, marka hadduu wuxuu yahay future, hadduu wuxuu uu yahay oo wax dhici rabo wax yar kadib, just the form of the be wuxuu ahaanayaa will be keliya. Okay, I will be here, aniga halkani ayaan imaan rabaa wax yar kadib. Okay, I will be here. You will be here, adigu halkani ayaad imaan rabtaa. Okay, she will be here, marka qof dumar ay tahay, she will be here, ayada halkani ayay imaan rabtaa. Yeah, okay, wax yar kadib. We will be here, annagu halkan ayaan imaan rabnaa wax yar kadib. They will be here, ayaku waa kuwo maqan oo laga warramayo, halkan ayay imaan rabaan wax yar kadib. Are we together? That's good, masha Allah, good. So marka simple future markaad tilmaamayso ficil dhici rabo wax yar kadib, then the verb to be aan isticmaalayno, it will remain will be, will be, will be, will be, will be.
Kuma xirno pronounka aad isticmaalaysid. Haddaartid I isticmaal, haddaartid you isticmaal, haddaartid he, she, it, we iyo they, kulli waa will be. Okay, good. Waxaa marka aan qaybta kale aan noo hartay ayaa waxay tahay markaan ka warramayna progressive form. Progressive form waa marka aad soo bandhigi rabto ficil bilowday wax yar ka hor, welina socdo oo aanan dhammaanin. Are we together? Verb to be-ga noocee adeegsanaysaa? Okay, verb to be ga adeegsanaysa marka waa being. Okay, you have to use this verb to be. Okay, yeah, being ayaa adeegsanaysaa. Okay, good. Tusaale, he is being unusual. He is being unusual. Waxaa ka wadaa, waxay maaragtay jumladaas ay ka macnaysantahay he is being unusual, asagu yani caadi ma ahan, wax baa ka qaldan. Okay, he is being unusual. Okay, usual waxaa la yidhahdaa wuxuu marka ay sidiisa hore wixii caadada ay ahaayeen. Okay, unusualna waa wixii markay isbedelaan oo sida hore ay iska bedelaan. He is being unusual. So asagu isbedel ayuu la yimaaday, welina isbedelkii uu la yimaaday ayaa sii socda oo weli sidiisa hore kumuusan laaban. He is being unusual. So marka beingtani waxay ka turjumaysaa qofkani xaaladda uu yahay in uu isbedelkii uu bilowday wax yar ka hor, welina isbedelkii uu ku jiro, uusan sidiisa hore uusan ku laabanin. Okay, good. I hope you have understood. Good. Then the last form waa perfect form. Markaad adeegsanayso verb to be-ga, nooca adeegsanaysaa? Perfect form waxaa loo adeegsadaa ficil yacni dhacay, ficilkaasina wuu dhammaaday. Okay, waa ficil completed maaragtay tense. Okay, perfect form ayaa adeegsanaysaa. Waa ficil maaragtay laga soo gudbay oo lasoo dhaafay, ficilkana waa completed. Okay, yeah, good. So waxaa adeegsanaysaa marka being ayaa adeegsanaysaa, being. Okay, waxaa adeegsanaysaa marka being. Verb to be-ga nooca being ayaa adeegsanaysaa. Tusaale, it has been fun. It has been fun. Okay, and ayadu aad ayay u shactiraba. It has been, marka it waxaa ka warramaysaa xaalad. Okay, waxay ahayd arrin aad iyo aad u qosol badan. It has been fun. Okay, sideedana perfect form marka aad adeegsanayso, waxaad maaragtay aan isticmaalna meeshaan oo kusoo kordhino wax la yidhahda has. Hasna insha Allah waan kasoo warrami doonaa. Waxay ka mid tahay sidoo kale verb maaragtay, waxay ka mid tahay auxiliary verbka ama helping verbka. Okay, so meeshan waxaan marka isticmaalaynaa verb to be oo been ah iyo verb to have oo ka mid ah. Verb to have waxa ka mid ah has iyo have iyo had. Okay, good. So marka perfect form aad soo bandhigayso, you have to use either has or have or had, waa inaad isticmaasho. Okay, good. So it has been fun. Arrintaas waxay ahayd arrin shactiro badan. Okay, so shactiradii waa lasoo dhaafay, waana maaragtay hadda wax shactiraa ma jirto ayaa ka wada. So marka ficilka shactirada ahaa completed waay. Are we together? So marka verb to be-yada haddaba marka maaragtay la rabo in aan barano waa verb to be-yadana hadda aan inta kusoo aragnay. Marka progressive form aad ka warramayso, waxaa isticmaalaysaa been. Marka perfect form aad ka warramayso, waxaa isticmaalaysaa being. Okay, being iyo been, being iyo been. Okay, marka simple future aad ka warramayso, will be. Okay, it depends, yani kuma xirno pronounka aad markaasi aad ka maaragtay soo bandhigayo, ficilka soo bandhigayo. Laakiin marka aad ka warramayso simple past, ficil dhacay wax yar ka hor, then waxaa isticmaalaysaa was iyo were, was iyo were. Laakiin goormaa was isticmaalaysa, goormaana were isticmaalaysa, waxaa yani sheegayo qofka ficilka sameynayo. Okay, yeah, qofka ficilka sameynaya ayaa sheegaya. Hadduu qofka ficilka sameynaya uu yahay I oo qof keliya, was. You, were. Okay, he, she, it iyo we iyo theyna sidoo kale. I hope you have understood that. Then simple presentna waxaan dhahay waa ficil dhacaya markaasi taagan. Are we together? Waa simple present. Simple presentiga verb to be ga isticmaalana marka am, are iyo is. Goormay am isticmaalana? Marka qofka ficilka sameynaya uu yahay I. Okay, are-na goorma isticmaalana? Marka qofka ficilka sameynaya uu yahay you in a singular state and plural pronoun. Okay, plural pronoun waxaa waaye waa we iyo they. Okay, we are iyo they are. Okay, then he, she iyo it waxay isticmaalayaan is keliya. I hope in meeshaasi la fahmay. Hagaag. So marka insha Allah wixii su-aal ah waxaad igula wadaagi doontaa xagga commentiga ayaad igula wadaagi doontaa insha Allah. Waxaana rajeynaya casharkaasi aad iyo aad inaad u fahanteen. Maanta iyo maalinta xigta insha Allah aan kulmi doono. Waxaan idinku ogahay khayr tiro badan.
Insha Allah sidoo kale hayloobina kanaalka inaad subscribe aad tirahdaan, aana share garaysaan, maxaa yeele aad iyo aad casharo aad iyo aad u muhiimsan ayaan soo gudbinaa oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Welcome back again.